والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Waa qaybtii labaad oo aan ka hadli doono sinaanta muslimiinta, wax ay kula dheeraad yihiin keliya Ilaahay qofkii ka cabsado. Daliilkiisa ayaan hadda idin wadaa, insha Allahu tacaala. Nin midib iyo midib laisku gumaysanaya ma jiro. Nin oo ay kala leeyihiin nin cad iyo nin madow ma jiro, ilaa Ilaahay cabsigiisa mooye. Carabi nin oo macnaa cajami fadli oo ka leeyahay, dheeraad iska leeyahay ma jiro. Nin oo madow, nin oo macnaa cajami ah, nin carabi fadli uu ka leeyahay ma jiro ilaa bitaqwa. Dadka kaleeta oo la Liido oo ma dhibaan iyo dadkaasay ma ka fadli badan diid hadduu ka cibaada badan yahay. Waxaa ah hadda siyaasiyiinta ay keeneen 0.5 0.5, iyagaa keeneen mayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhihin. Daliilkiisa dhegeysta. Marka annaga waxa ayaa referensan oo ah ama tixraac Qur'aanka iyo xadiidka Nabiga Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Xadiidka warawaa Imaam Axmed, nambarkana 22978, can Abi Nadrata: xadathanii man samica khudbata Rasuuli Illaahi sala Allahu alayh wasalam. Waxaa ii warramay, ayuu yidhi, qof joog goobjoogka ahaa nabiga khudba uu akhriyey fii wasati ayaami tashriiq, ilbawaradka maalmihiisa bartamaheeda ayaa nabiga iskhudbeeyey. Ninkaasaa ii warramay, ayuu leeyahay Abi Nadra. Faqaala, nabiga wuxuu dhahay sala Allahu alayhi wasalam: yaa ayuha annaas, dadow, ina rabbakum waaxid, rabbigiina waa keliya, aabihiina oo Aadama waa waaxid. Alaa laa fadla licarala cajamay. Wardadow, baraaruga, qof carabi ah dheeraadka ma laha qof cajami ah, walaa liacjamiyin calaa carabiyin, nin cajami ah asagana kama laha dheeraad carabi ah. Alaa hooy, walaa liaxmara calaa aswada, nin oo midibkiisii uu gaduud yahay nin oo madow ah fadli dheeraad oo ka leeyahay ma jiro. Walaa liaswada calaa axmara, nin madow nin oo gaduud ah macna dheeraad oo ka leeyahay ma jiro. Intaasay dhan wuxuu leeyahay nabiga ilaa bitaqwa. Ayaama tashriiqiyaa lagu jiraa markaa oo xajka ah. Haddii aad rabtid qofka inaad ka hormartid, qofka haddaad rabtid inaad ka hormartid, qofka haddaad rabtid inaad ka hormartid, Ilaahay cabsigiisa aad u hormar kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nabiga intaa makuu sheegay dadka dhan inay siman yihiin, keliya lagula hormari karo Ilaahay cabsigiisii. Ablaqtu, ma gaarsiiyey, ayuu yidhi.
Ilaahu raa macnaa Ilaahu markhaati ka ahaaw, aniga ma gaarsiiye arrintaasi. Qaaluu, waxay dhaheen, ballaga rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga waa gaarsiiyey. Xadiidkaas waxaan ka qaadanaynaa qabiil qabiil oo ka macnaa ka fadli badan ma jiro, madow iyo caddaan oo kala fadli badan ma jiro. Tumaal iyo keyrkiisa kol hormar oo ma jiro, 0.5 wax la dhahaya ma jiro dadkaa samaysteen. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala dadka waa simay. Haddii aad rabtiin inaad horumartiin, Ilaahay subxaanahu watacaala cabsigiisii ayaad ku horumar kartiin. Mithaal, Bilaal markii la furtay nabiga sala Allahu alay wasalam Kacbada, Bilaal wuxuu yidhi, Bilaala sirkaali, Kacbada gudaheedii sharaf ayay lahayd, Bilaal keliya ayaa ila dukana ayuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam. Haddana Bilaal wuxuu yidhi, Cumar iyo Abubakar garabkooda isku istaagay. Marka koraa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, Kacbada ay halkaas ka adin. Quraysh cadcadaane timajileeca oo laandheer ah ayaa meeshaa joogeen. Maca daalika Bilaal Xabashi madoowas ahay, asaga addime. Markaa taa waxaa ku fahmaysaa waxa lagula hormara karo keliya inuu yahay Ilaahay aayaddiisa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Suurat Alxujuraat aayadda 13aad weeyaan. Kaleeta ayaa jir nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri xadiidkii oo caamka ahaa. Qaal alimaam Albukhaariy raximahu Allahu tacaala, xadiidka lama tusinaayo dadkeena ay siman yihiin. Ninkii nin oo macnaa ku caayo hooyadiisa madoobaan sida nabigaas u galay, dhegeysta markaa. Qaala alimaam Albukhaariy raximah Allahu tacaala: xadaثana Sulaymaan ibn Xarb qaala xadaثana Shucba can Wasil Alaxdab can Ilmaqruur qaala: laqiitu Abaa Dharin, Abaa Dhar ayaan la kulmiya siri, birabda, meel magaceeda weeyaan. Abaa Dhar wa calayhi xulla, isagoo isku joog qabo, wa calaa ghulaamihi, addoonkiisana isku joogaas qabo, isku mid ay ahaayeen. Markaasaa uu yiri, fasa'altuhu, waan weydiiyey, can daalika, arrintaasi, oo adiga iyo addoonkaaba isku mid ah tihiin. Wuxuu jawaabay, innii ayaan lacay biummi, hooyadiis. Faqaala lii, wuxuu igu dhahay annabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: yaa Abaa Dharin, Abaa Dhar waa ninka oo ceebahayo, acayartahu biummihi, hooyadiisi maad ku ceebaysay? Innaka imra'un fiika jaahiliya, adiga waxa ayaa akhlaaq waxaa kugu sugan oo jaahili ah, macnaa waxaanan islaamka qabin. Waxa idin sheegayuu yidhi suubanaa sala Allahu alayh wasalam: ikhwakum, walaalihiina, khawalakum, waxa weeyaan khaadimiintiina weeyaan. Jacala Allahu, jacalahum Allahu taxta aydiikum, dadkaas addoomakiina Ilaahay wuxuu yeelay gacmihiina hoostiis. Faman kaana akhuuhu, walaalkiisi qofkii uu ahaado, taxta yaddii, hortiis, hoostiis, gacantiisa hoostiis, falyudcimhu mima Ya'kulu, wuxuu cunaayo waxa ka siiyo, ay isla cunaan. Ninkan waa addoon waa yuusan dhahin oo meel gooni yuusan u bixinin. Walyulbisu mima yalbisu, wuxuu labisanaayene hal siiyo, wixii asaga labisanaayo hal labiso. Walaa tukallifuhum, akuma shaqaynina, mima yaglibuhum, wax ka awood badanna kuma shaqaynina haddii aad ku shaqaysanaysiin. Fain kallaftumuuhum, haddaad kuma shaqaysaan, faaciinuuhum, au kaalmeeya. Markaa nabiga sala Allahu alayh wasalam qiyaasta dadka uu ku qiyaasa jiri madoowaan ma aha iyo caddaan. Ninkan addoon waayo addoon maama, waxaa weeye nabiga kuma qiyaasi jirin. Wuxuu ahaa keliya ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Arrintaasay dalkeena way ka jirtaa, adduunkana way ka jirtaa, laakiin anaga dadka af Soomaaliga ku hadlayaan arrintaasay diinta ma qabto, 0.5 ma qabto, ma dhibaan ma qabto inuu macnaa laga sarreeyo dadka, macnaa la liido. Jareer weyna ma qabto. Kulli Ilaahay agtiisa waa loo siman yihiin, way u siman yihiin. Waxaa keliya ayaa waxa weeyaan ayaad ugu xoog badan kartaa Ilaahay ilaa bitaqwa, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Xadiidka kaleeta tusinaya dadka inay siman yihiin ilaa bitaqwa, rawa Albukhaariyu qaala sala Allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu leeyahay: alaa ina kula shayin min amri aljaahiliya, islaamnimada wixii ka horay arrintiisa dhammaan, taxta qadamii, hoostayda, lugumadeyda hoosteedaan geliya siri subanaa sala Allahu alay wasalam. Mawduucun, halkaas ayaan ku riday, halkaasaan dhigay, macnaa wixii islaamkale la qaadanaa. Xadiidkaas waxaa wariya Muslim iyo Bukhaari. Qaala subxaanahu watacaala: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, rabbigiina ka baqa dadow, dadka dhanaa loo dhawaaqa, aladii khalaqakum min nafsin waaxida, oo Ilaahay subxaanahu watacaala idinka abuuray hal naf oo Aadam ah, min nafsin waaxida, wa khalaqa minhaa zawjaha, naftaasna Ilaahay wuxuu ka abuuray zawjkeeda oo Xawaa ah. Wa batha, wuxuu ku firdhiyey, minhumaa, labadooda, rijaalan kasiiran wa nisaan. Waxaa ka soo tarmeen Aadam iyo Xawo dadkan hadda oo nool dhammaan. Wa qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigana wuxuu dhahay: ithnataani fi nnaasi, laba xaaladood dadka dhexdooda, humaa bihim kufrun, gaalnimo weeyaan ay ku dhaqmaayaan. Gaalnimadana waxaa loola jeedaa kufrun duuna kufrin, gaalnimo gaalnimo ka sokeysa weeye, gaalnimadii weyneed maaha. Labadaasna wuxuu yidhi: altacnu, durid, fi lansaabi, nasabka la duro, gaalnimo oo duuna kufrin weeyaan. Qofka macnaa nasabkiisa maku duri kartid, jareer waay ma dhihi kartid, ma dhibaan waay ma dhihi kartid, diinta 0.5, 0.5 waay ma dhihi kartid. Wanniyaaxatu cala almayiti, qofka meydka ah inuu macnaa loo bararto. Labadaas arrimood wuxuu yidhi jaahiliya weeyaan, in laga taga weeyaan. Dadka way siman yihiin. Axaadiistaasee dhan aan soo daliishaday waxaa u daliil ah inuu waxa weeyaan dadka dhan ay siman yihiin, wax lagala bixinayo ma jiro. Midab lo macnaa dadkuma lagala saarayo, midabna ma lagula saarayo, Carabi cajam ma lagula saarayo, 0.5na ma lagula saarayo. Haddii aad rabtid inaad horumartid, Ilaahay subxaanahu watacaala cabsigiisa ku horumar. Aayadda Ilaahayna waa tusinaysaa: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka arrintaasay ayaa maanta idinku soo talagalay dadkaanay af Soomaaliga ku hadlaa meel kasta ay joogaan shanta qaaradood. War dadka waa siman yihiin, dadka waa siman yihiin. Maraykan waxaa ka dhacday nin madow ayaa la dilay, maxaa ah macna qayla ka dhacday? Dalkeena baa iska jiraa. Marka dadka inaad midab kala sooca iyo dadka la liidayo.
Wax la lidayo ma jiro. Hadduu kaa hormaro diinta, adigana waxa weeyaan asagaa ka horumarsan. Wixii rabtid ahaaw, waxaa rabtid qabiilka ahaaw. Marka insha Allahu tacaala ujeedadeeda waxa weeyaan, daliilkaas waxaan u keenay dadka dhammaan way siman yihiin. Madoob iyo caddaan ma jiro wax la dhahayo Islaamka. Carab iyo cajam waxa la dhahayo ma jiro oo lagala soocayo. Qofka ma dhibaa in la dhahaayo ma jirto wax la dhahaayo. Waxaas dhan diinteena ma qabto. 0.5 wax la dhahaayo dadkaa samaysa siyaasiyiinta, laakiin diinteena ma qabto. Dadka way siman yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan nasba ka dhigin. Ilaahay dadka kulligood waa simay. Haddaad rabtid inaad hormartid sidii Bilaal oo kaleete, waxa ku hormar diinta Islaamka ku hormar. Bilaal nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, waxaan ka maqli Leylatul Israa walmicraaj, jannada ayaa la geliyey. Nabiga wuxuu ka maqli shanqartii Bilaal. Maxaad ku gaartay siri? Waa Bilaal Xabashi madow jire, waxa weye jareer. Maca dhalika meeqa ayaa jilaac joogaan. Maca dhalika waxaa siri, maxaad ku gaartay ya Rasuulallahi? Waxaa siri, waxaan ku gaari ma jiro ilaa waxaan u malaynaa haddeen oon weyse qaato lama rakac ayaan tuka jiri. Marka wardadow baraaruga, arrintaasna way ka jirtaa. Dhaqan oo soo dhaqan gali waay sanooyin ah. Dadka oo waxa weye waxaan ugu baaqa oo macna dadka culummada waxaan ugu baaqa arrintan dadka inay ku baraarujiyaan. Dadka waxa weye way siman yihiin Ilaahay agtiisi. Waxaa lagu horumari karaa keliya Ilaahay subxaana watacaala cabsigiisa. Adiladaasna waa idin tusiyey, tii Ilaahayna waa noogu filan tahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Insha Allahu tacaala intaas ayaa idinku talagalay. Wixii aanin gafine wafi nafsi wayo shaydaanka weeyaan, wixii oo aan saxayne min Allahi weeyaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Cabdizayn.
Baaraka Allahu fiik sheekhana, muxaadaradaas qiimaha leh aad noo soo jeedisay. In sha Allahu tacaala darsigan kan kale xiga ama muxaadaradan tan xigi doonto, insha Allah adaa noo soo sheegi doono. Maanta waxaan ku kordhinay Facebook ayaa si toos looga daawanayay. Zoomka iyo Facebook aan isku xirnay. Waxaanu sheegaynaa dhammaan walaalaha ku taxan gruubyada Soomaali weyn oo dhan ayaa laga daawan doonaa haddii Allaha awoodda leh karaali noqdo. Taniyo intaas waxaan dhammaantiin idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.